Siday u rugayaan, ay u rifayaan, ay u ridqayaan reerkan mamaasan Jabuuti, raalli maad ka tihiin? Haddaa raalli ka tihiin, ninkaynii taalaadee. Siday u rugayaan, ay u rifayaan, ay u ridqayaan iyo rafaadkay nagu hayaan reerkan mamaasan, raalli maad ka tihiin? Dhaladka reer Jabuuti, dhaladkan la hadlaya waxa weeyaan, dhaladkan la hadlaya waxa weeyaan, runtaan ii sheegay, waa Suudaantii, waa Carabtii, waa Senegaalkii, waa Caddaankii, waa Cisaaqii, waa Gadabursigii, waa Ciisihii, waa Daaroodkii, waa wixii ku dhashay territoirka Jabuuti. Dhalada baa dhalada maaha ku dhulkiisa soo dayac, maaha kan dhulkiisa soo dayac halkaas kuu soo fadhiisanaya kolay waxaan reer Jabuuti baan. Waa dhulkaaga u hadal. Bullshit. Waa kaa maanta wax ka dhacay dhulkaaga arkaysa. Ka hadal dhulkaaga, ka hadal dhulkaaga, ka hadal. Halkaa waad soo fadhiisana meel aad wax ka garanayn oo waxba ka garanayn oo ciiddeeda garanayn oo dhagaxeega garanayn oo geedkeega garanayn baad doonaysa inaad ka sheegaysid. Dhawaan sogolo meeshaad ka timidana waa ka yaqiiqsanaysaa inaad ka sheegaysid maragta. Halkaa bay ku soo fadhiisanaya, Jabuuti ka sheekanaya, kana sheekee. Waxaa fiican nin walba tafaraqu wa tarsaqu bilaahi, war isbaahiya, war aduu dhulkaaga ka sheekee. Ninkan sheegay xaggan Jabuuti sheeganayo, dhawaan sogolo, waa dhulkaaga dhibaatada ka sheekee, waxa ku dhacay ka sheekee, waxa maanta ka sheekee, dhulkaa ka sheekee. Maaha Jabuuti waxba kama taqaanin. Territoirka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti waxba kama taqaanin, waa ku hafanaysaa webiga iyo daadka ku qaadaya. Meeshaad ka timid ka sheekee. Waa siday u rugayaan ee u rifayaan ee u ridqayaan iyo rafaadka nagu hay, raalli ma ka timid dadka reer Jabuuti? Raalli kama nin haddaan dhaladka Jabuuti nano. War wixii u soo halganay oo aabayaashan u soo halgaman, Ilaah baa nagu dhaarshay, waxbaa ka gab, runtaa ka gabna, nilama dilayo. Halkaabaan anu ilaa joog, ilaa maalintaan aan ka soo baxay Jabuuti ilaa joogaga runtaan ka sheega. Kolaan qoraal dhigay berigii hore, qoraal baan dhigi jiray. Waxaan dhigi jiray muxuu ahaa TikTok xariir sagaashamadkii. Markii hore, berigii hore waxaan dhigi jiray markaan madrasada fanayn, qoraalaan samayn jirnay, waxaan ku kar waa runtaan ka hadli jirnay. Haga barin, runta sheega. Qul xaq ulo kaana mur. Waar siday u rugayaan ay u rifayaan iyo ay u ridqayaan, siday u rugayaan ay u ridqayaan ay u rifayaan reerkani mamaasan Jabuuti, raalli ma ka tihin? Dhaladka reer Jabuuti raalli kama nihin. Intaan noolna waan hadlaynaa, intaan runtaan ka sheegaynaa. Qulu xaq walow kaana mur baa liyi, qulu xaq walow kaana mur. Runtaan ka hadlaynaa, xaqaanu ku addimaynaa. Runtaanu ka hadlaynaa, xaqaana ku addimaynaa. Nagu ninkii gabanayo adig kuu taallaa. Haddaan daladkii reer Jabuuti nahay oo nuuc kasta leenahay, oo Suudaan leenahay, oo Senegaal leenahay, oo Caddaan leenahay, oo Gadabursi leenahay, oo Isaaq leenahay, oo Carab leenahay, oo maxaa tumaal, oo nuuc kasta, oo Daarood leenahay, oo Canfar leenahay, oo Ciise leenahay, mid waxaanu nahay sidaan shalay u halgamaynay een dhagax u tuuraynay. Yaa waxaan meesha fadhiyaan nacnacda ku haya, maxaa kama garan dhulka? War shalay kaarti'aan baa banaanbaxaysay, maanta may banaanbaxdaa? Mayaad la dee soo banaanbaxaad, kaca kaca, kuma soo banaanbaxaysa kaarti'aan. War runtaan waan ku sheegaya, raggan dhawaan soo gala ku haya, maxay dadku ka ilaahiin usoo bixi lahayn? Kuma soo waxay ku garan adu waxaa tahay baa dee. Kaarti'aan ma banaanbaxayso, waxaa sheegtay dhog ma dhigayso dee, kuma soo banaanbaxayso. Turwaa kuma soo banaanbaxayso, kaadna kuma soo banaanbaxayso, sangna kuma soo banaanbaxayso, siisna kuma soo banaanbaxayso, sadna kuma soo xumbina alla ila belbeliya dhulkaas baa ku soo banaanbax hadduu badato. Dhaladka reer Jabuuti kuma soo banaanbaxayaan dee u soo joogan intaa iyagu waxay u soo banaanbaxaan ay bannaanku u yimaadaan waxa weeyaan, bismillah, bismillah, waxay bannaanku u yimaadaan dhaladka reer waxa weeyaan. Hortaan ii sheegaya, markuu dhaladku la hadlayo way fahmayaan, calooshooda iyo qalbigooga iyo dareenkooga isdareemaya, isdhanansanaya. Intaasoo sinadoodba halkaa lasoo fadhiya, neecda lagu hayaa, soo banaanbaxa, kaalaya, soo banaanbaxa. Ma soo banaanbaxayaan dee. Waa kuwaad eryanaysid. Isaaq waxaad leedahay tag dhulkaaga tag, Gadabursi waxaa leedahay bax, Maxay ahayd? Muxuu ahaa kuwii kale? Muxuu ahaa kuwii kale? Muxuu ahaa kuwii kale? Muxuu ahaa kuwii kale? Ii sheeg. Suudaantu waxaa leedahay soco, Carabtu waxaa leedahay Yaman tag. Dee soo kusoo bannaan baxaya miso baadaanku kuwa madaanka dadka moysa mase doqon moysa. Tu crois que tu es intelligent? Inaad ka aqli badan tahay. Dee aan kuma soo bannaan baxayso, dee kuma soo trois kuma soo bannaan baxayso, cinq kuma soo bannaan baxayso, ni six ni sept ni kuma soo bannaan baxayso. Dee way ku diidayaan. Tishan la Marseillaise waxaa ku leedahay Isaaqow xoolahaygaa bax, Hargeysa tag baa leedahay, Samaroon baa leedahay, Caymi tag, maxaa ahayd, Boorama. Carabta le Yeman tag leedahay, Sudaanti baa leedahay Caymi tag. War kuwan dhulku way kaa soo horreeyaan. Dee intaan kuu sheegay anugu Cabdirasaaq Cali Farsheed baa kurta kuu sheegaya, dhulkan way kala soo horreeyeen. Sudaantu adiga way kala soo horreysay. Haddaan kuu furo buugga Shefiil oon kaaga sheekeeyo buugga Shefiil, waxa waa buuggii dadku sida u soo degeen Jabuuti, magaalada Jabuuti marka la sila gala xidhaya, sida dadku u soo degeen. Haddii aan kaaga sheekay Dhakafar Baqaad, haddii aan kaaga sheekay Plashamo, mataqaana waxay kaan jirta waa meel safarku iman jiray. Ma taqaana meel Silimalabari waxaan jirta geedo xoolaha hanaysa, xoolaha ma jirin balbala waxani iyo dayiyi ma jirin waxaas. Geedoda xooluhu waxaan jirta maxay ahayd Silimalbari banaankaa ku dhan. Ceelka xolka ma taqaana xoolaha laga waraabin jiray? Aan kuu sheegay, dhegeyso dhawaan sagalo. Ceelku waxaa baracsanaan boob ah, durdurka macaanaa saa u socbiyo xoolaha halkaa la keen. Seeladdu waxay ahayd maskarada, maxaa ahayd, Silimalbari, meesha gendarku laga dhis marka dambe Silimalbari laga dhis. Halkaabaa looda, geel, xoolaha la keeni jiray. Safarku wuxuu iman jiray Balashamo Karsiis. Safarka Zeelac wuxuu iman jiray Riidda Zeelac soo iman jiray. Markuu Zeelac ka yimaado dariiqa waxaa lagu saaray Riidda Zeelac. Waa safar ka yimaada Zeelac bay ahayd, ba halkaa soo mari jiray. Saa ma taqaana dhawaan sagalo birina shaqada qaato ka sheekeeya markaana beri qaatan shaqada ka sheekeeya wax badan. Dee halka haddaan soo fadhiisto Jabuuti ka sheekayso, inta cimriga noo hadhay nagama dhamaanayso Jabuuti. Dee la yaraantuu dhex fadhinay ku dhalana. Runtaan nii sheegay, dhegeysta. Waan ku salaama adeero. Waxaan nii sheegay, runtaan nii sheegay, dhegeysta. Waxa weeyaan siday wax u rugayaan, ay u rifayaan, ay u riqayaan iyo rafaadkana waxaan raalli ma ka tihin. May raalli haddaan dhalatin raalli kama nihin, raalli kama nihin. Halkana waxaan ka codsanayaa wixii dhawaan sogolo waxbana messengerka wax igu soo qorinaya, waxbana ha ii soo dirina. Please, ammaana siiya. Anaka haddaan dhaladnahay, anigu dhalad baan nahay, dhawaan ammaana siiya. Runtaan nii sheegaya, anigu ma baahni. Halkii Roger Garaudy muxuu yidhahay? Roger Garaudy wuxuu yidhi, Roger Garaudy wuxuu yidhi 1 malyan oo i daawata buu yidhi, 1 malyan oo i daawata. Runtaan kuu sheegay, wuxuu yidhi 1 malyan oo daawata waxaan ka jeclay buu yidhi hal qof oo fikrada ay qaata. Waa run. Siday u rogayaan, u rifayaan iyo rafaadkay nagu hayaan, siday u rogayaan, ay u rifayaan, ay u riqayaan iyo rafaadkay nagu hayaan, reerkan mamaasan raalli ma katin. Dhalka joogto raalli kama nin. Waan hadlaynaa. Adduunka Ilaahay baa nii sheegay, reer dowlad ma noqon karaa? Maya. Afar qof oo lasoo qaato meesha la dhiga waxaa ma soconayso. Reer dowlad ma noqon karo, reer dowlad ma noqon karo. Reer uu dumiyaa wax ma dhiso. Qabiil qaran ma noqon karo. Hore waan idhi Qolombiyo, qaran ma qabiilkaaga ah, qawda ma qaynuun baa, qayb ma qursi baa. Qolombiyo, qaran ma qabiilkaaga ah, qawad ma qaynuun baa. Hore waan ugu sheegaa, hore waan idhahay dulmiga diida, daalimka diida, danaystahan diida. Qolombiyo dhaladkala jabuuto. Hore waan riyada ma runbaa, raaxada ma rafaad baa, raysku ma roob baa. Hore waan yidhi cadaalad ku dhaq, cadaalad ku dhis, deeqda Ilaahay waa amane. Tolkaa ma ma'san haasiin. Qolombiyo xaraamiya meesha fadhiya, ummaddii kala qaybiyey ee kala waxeeyey. Waa run. Cadaalad ku dhaq, cadaalad ku dhis, cadaalad ku sor, tolkaa ma maasan haasiin baa waataa maanta siisa tolkay maasan, laakiin kama naxaysi. Waxaad doonaysaa ina berito la gogoroco oo la dabeexo sida maskaladda la geeyo. Qolombiyo ma naxaysi. Muxuu yidhi sheekh? Muxuu yidhi sheekhi Mustafa Malindi baan dhegeysanay. Wuxuu yidhi hadduu aragtay madaxweyne ciilan ama cuqdad qaba, buu yidhi, waxa ma hogaamiyo. Waa Sheekh Mustafa Malindi. Waa runta. Dad anaka ciilan oo cadaab ciilan oo la baana hogaaminaya waa masiibo qaran oo ciilan iyo Qolombiyo ciilan. Waa run.
Labadaaba dalka haysta, labada way ciilan yani hor naga sheekeeyey. Laba tolley masiba qaran way ciilan tahay, kana way ciilan yahay xabashiga meesha fadhiya. Isa damaan kii yaan ahay buu leeyahay, iska present isweydiinaya, waa la xantaay yaan ahay, waa qolin buxaas leh, waana xantaay ina geelaan mayna Cumar baan ina yaan ahay dee ii sheega. Daawan ka sheekeey kuma noqonayo iyo qulinkiisa waqtigiisa. Waxaan leenahay jidkay Soomaaliya ku jabtay Jabuuti ma saaran tahay? Waa qodobkii labaad. Haa mise maya dee? Ilaahay cilmi iyo aqli buna siiyey. Jidkay Soomaaliya ku jabtay Jabuuti may saaran tahay? Haa mise maya? Jidkay Soomaaliya ku jabtay Jabuuti may saaran tahay maanta? Haa, way saaran tahay. Waa run. Haddaad aragtid reer isku ismahadiyey oo sidii Mareexaanka sameeyey berigii hore Siyaad Barre, xitaa kuwa maarata jaahiliina sidoo maanta in Cumar sameynayo qolombiga sameynayo, kuwa jaahiliinoo geli jiro Mareexaan baa laga dhigay koloneelo iyo janaraal. Raggii akademiyada ka soo baxay ee ofiisyaasha ee Maraykan ka yimiday ama waxaa lama siinay iyo xukumi jiray dee jaahil baa xukumi jiray, geela ka yimid oo Mareexaana baa xukumi jiray ragga akademiga Soomaaliya. Waa tabta Jabuuti weeyaan, Subagle ha noqoto, maxaa Maxamed Jaamac ha noqoto, waa kaade, waa kuwaasoo kale. Jidkay Soomaaliya ku jabtay markay Soomaaliya jabaysay maxaa ku dhacay? Geel jirkii Mareexaan baa loo dhiibay kolonada laga dhigay, loo dhiibay diras loo dhiibay. Waa maxaa geel jirkii Mareexaan. Halkan ayaa loo dhiibay Jabuutina geel jirkii Mamaasan baa laga dhigay kamaandayaal iyo kolonel. Hagabanina, runta ka hadla, hagabanina. Waxaan doonti runta laga hadlaa. Waxaan shandhal kale jirtaan sheegaya. Geel jirkii Mamaasan, hadda dhaladkayga maasan ma sheegayo, waa geel jirkii Mamaasan baa waa ka arkaysin la yaaban yahay, golomadu la yaaban yahay, golomadu la yaaban yahay, waxa saaran garbiisu la yaaban yahay. Waa geel jirkii Mamaasan. Bal ka soo qaado, bal ka soo kan Maxamed Jaam muxuu ahaa? Waciyaalka objac lagu baray, maxaa ahayd safiirka samayn objacda ku baranaya maraya. Kan maarinka fadhi waayo, labada maarinka fadhi waayo, kan bafurla waayo, kan Carrimi waayo, kan reer Badraxaan waayo, kan reer Cigaal waayo, kan Fuqyonis waayo. Waa tabtii Mareexaan ku jabay kuwan reerkana ku jabaya maanta. Waxaan hadlayo aan sheegayo xabad bayna kuma jirto, taariikhdan u soo joogna. Tabtii Mareexaan ku jabay uu gelajirka ugu dhibay kolonel iyo kamanda, halkii bay saabay iyo kuna saarayin maanta reerkan maasa gumeysiga madow. Been maaha. Halkii bay jidkay Soomaaliya ku jabtay Jabuuti ma ku jabi? Haa, way ku jabay, way ku jabi. Waa la qixi, qaxooti baa la noqon doonaa, leanno nin aan hadduu ku taliyo maxaa laga qaadaa dee? Waxaan askartan loo dhiibay iyo jaahilintan goloomada wadato ku dhan waa kuwii dalka Jabuuti baabinayay. War wayna baabinayaan, waana qixi doonaa, ama diida ama doone, Jabuuti mar waxa loo waa laga qixi doonaa. Laakiin annagu maxaan leenahay haddaan dhaladkeennahay? Waxba dhowrsama rabbo dhex soo daadinayna, hana dhaafaan waxan. Anu hadday maanta Jabuuti wax qarax meel ma tegi karo, Jabuuti ku noqonaya. Xageen tegi sheeg haddaan dhalada meel kama aqaanin dee. Jakona pa nin Ethiopia nin Soomaali ma aqaanin, Jabuuti ku dhashay, ma garanay meel kaleba. Laakiin kuwii ka yimid dhulkaasi dhulkii ku noqonaya, kuwii Casab ka yimid, kuwii Casmar ka yimid, kuwii Baata ka yimid, ma afartan ku sheegaya, afartan ii sheegay, ma afartan iyaguna maaragtay waa noocan, waa lamid, c'est le même, waxba nin kala qaadin. Afartu waa 70% waa sugalit. Yaa odhanaya? Maya odhanaya. Dhulka waa naqaan inta degaanayeen. Afartan ii sheeg anu Arximaan waan garan waxay deganaa maanta aawa. Sida kuwan yihiin bay kuwan soo hangaraaraceen, labadoo soo hangaraaraceen. Waxaa ku dhamay eryana britano, nin Cafar, nin Soomaali. Wixii dhalada meesha ku soo haraya, wixii dhalada baa ku soo haraya. Waa run, jidkay Soomaaliya ku jabtay Jabuuti may saaran tahaa? Way saaran tahay. Ama diida ama doona, Jabuuti waa laga qixi, qaxooti baa laga noqonaya. Ninkii doof ku yimid bay geeru dhibaysaa. Muxuu yidhi? Duufaankii dowladaha Carbeed ku dhiftay, wuxuu yidhi, duufaankii dowladaha Carbeed ku dhiftay Jabuuti ma ka badbaadi? Haa mise maya? Waa su'aal mashtaal moogta. Duufaankii ku dhiftay dowladaha Carbeed Jabuuti ma ka badbaadi? Waxaa lee kama badbaadso.
Kama badbaadayso, derbiyadu garaacaya Jabuuti. Kii Cali Cabdilla Saalax ku dhiftay, kii Libiya ku dhiftay, kii Suuriya ku dhiftay, gebiyo ku dhan abaabada buu garaacaya. Reer reer ma soconayso. Duufaankii ku dhiftay dowladaha Carbeed waa run. Jabuuti ma ka badbaadi? Kama badbaadayso, waa lagu baabi'i doonaa. Hamoodina reerka intay isboqoreen u yeedha Shiina, u yeedhe Maraykan, u yeedhe maxaa ahayd Faransiis ee Jabaniis u yeedhe, waxaa doontin sameeya, dalkii fusuq iyo xumaanba ku beeray ee meesha soo buuxiyey. Run iyagu waxay sidayn waxba nagama gelin. Shiinay keeneen, Jabaniis bay keeneen, Maraykan bay keeneen, qashina ku dhambe dalkii fusuq bay geliyeen, way baabiiyeen, meel xun bay dhigeen maanta. Ah, markiis waxa ka dhacay Jabuuti, waxay leeyihin nacam, caddaankan ba Shiinaana ilaalin iyo Maraykan iyo Ruush iyo balaayin ilaalinaysa, waxa meel ma gaadhayo. Shiini iyo Maraykan oo fadhiya baa dalkan laga saaraya ninka gumeysi madow. Waa run, beenna maaha. Shiino oo fadhiya iyo Maraykan oo fadhiya iyo Jabaan oo fadhiya baad ka qaxaysid meeshan gumeysiga madow. Reerka Maarsa maa sheegay total qaxaysid. Waa run. Waxaan ku noqonaynaa waxa weeyaan qodobkii ahaa nisoo guud maraya. Halganku waa nuucee? Halgan nuucan maaha. Halkan durmaanka laga tumay SDS ta maaha. Waa run. Qodobkan gabagabaynaa. Halganku waa nuucee bay ahayd? Waa nuucee de? Nuucan maaha. Warkan lii soo qaadaya, xalkan lii soo fadhiisanaya. Hadday dadka reer Jabuuti aan ka sheekeynayo waxay ka horeeyaan, way og yihiin inay waxaan riwaayad tahay, inay tahay Sayid Maxamed Suleymaan, Magool, maxaa ahay Zaare Axmed, way la socda wax u dhan. Waxaa soo meesha la keenayo ee maaragtay laga sheekeynayo way la socon dadka reer Jabuuti. Anaku waxaan leeyahay abaaba geenoontaani. Halku nuuca maaha, waa run. Halku reer maaha, reer reer iska dhici maaha oo qodobkii ahaa maaha. SDS tan maaha meesha fadhida maaha, lagta ii saarna maaha, lagta ii saar maaha. Arkaysa waxa ka dhacaya kuwa haddaan ii soo qaado kuwa youtuberada Soomaalidu wax badan bay qabtaan. Kuwiina maxay qabtaan insheega? Kuweena adeecadaheennu YouTube bay leeyihiin, maxay qabtaan? Waxa ma qabtaan dee. Waxay qabtaan baa yarba, waxay qabtaan ma jirto. Waxay qabtaan dhagtooda iyo jaadkooga iyo balwadooda bas. Been maaha hortaan ii sheegaya. Waxa adeecad ka hadla meesha ku dhan waxa ma qabtaan, waxay qabtaan ma jirto. Xitaa halganka marka la sameynayo, sida Oromada iyo Xabashidu YouTube way lahaayeen. YouTubadooda wixii ay qabtaan ee lacag dadkaabay gelin jireen. Oromada way halgami jireen. Kuween maxay qabtaan? Waxa ma qabtaan dee. Nin calooshiisa ka fikiraya dee halgama qaban karo. Waa run. Waxaan leenahay insha Allah heestaa baan ku yarnasanaynaa, heesteennii caadiga ahayd ee ahayd magaceegii waa tani.